Daacish weeye ninkaas.
Waa horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Daacish oo isku wada dhiibaya ciidamada Puntland ee dagaalada adag ka wada dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ah. In ka badan 17 horjoogayaal sarsare oo kooxda Daacish qaarkood dilal ku xukunaa oo isku wada dhiibaya ciidamada difaaca Puntland ee dagaalada adag ka wada gobolka Bari. Laahoor, mid ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyey oo dilal badan horay uga geystay deegaanada Puntland, iyo horjoogayaal sarsare oo isku dhiibay ciidamada ee Puntland ee dagaalada adag ka wada dhulka buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale horjoogo sare oo ka soo jeeda dhanka iyo Somaliland oo lagu qabtay afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo xilli uu ku sii jeeday. Horjoogahan sare oo lagu qabtay lacago fara badan oo ka yimid dhanka iyo dhulka buuraleyda Calmiskaada. Ciidanka Qaatumaya Maaqir oo soo bandhigay horjoogahan gacanta lagu dhigay iyo lacago fara badan uu sitay. Wararkii ugu dambeeyey kooxda Daacish oo ku jirta xilliyadii ugu dambeeyey ee jiritaankooda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dagaallo iyo duqeymo xooggan oo lagu laayay horjoogayaashii ugu sarreeyey ajaanibta ee kooxdan, iyo duqeymo iyo dagaallo xooggan oo weli ku soconaya horjoogayaasha ku haray dhanka iyo kooxda. Horjoogayaashii kooxda Daacish ee Soomaalida oo isku soo wada dhiibaya ciidamada Puntland. Xogo culus oo laga helay horjoogayaashan sarsare ee Daacish oo isku soo wada dhiibaya iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan qaadayaan ciidamada difaaca ee Puntland. Darajada horjoogayaashan iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo si weyn xilligan uga soconayo howlgalka Hillaac, oo si weyn xilligan dagaallo xooggan iyo duqeymo loogu baacsanayo haraadiga kooxda argixisada ee Daacish iyo horjoogayaal ku haray dhulka buuraleyda, ayaa wararku tilmaamayaan in ilaa iyo 17 horjoogayaal sarsara ay isku soo dhiibeen ciidamada difaaca Puntland. Horjoogayaashan sarsare oo ka mid ahaa ee kooxda Daacish, horjoogayaashan sarsare oo dhammaantooda Soomaali, ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee dagaalada adag ka wada dhanka iyo gobolka Bari, kadib markii kooxdan ay xamili weysay duqeymaha isdabajoogga ah iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda Calmiskaad oo si weyn xilligan uga soconayaan howlgallada xooggan iyo dagaalada ka dhanka ah horjoogayaal sarsare oo xilligan ku dhumalaysanaya dhulka buuraleyda Calmiskaad oo dagaaladii ugu xoogganaa xilligan ay soconayaan. Horjoogayaashan sarsare oo gaaraya ilaa iyo 17 horjoogayaal sarsare ah ayaa isku dhiibay ciidamada ee Puntland ee difaacyada iyo dagaalada adag kaga jira dhulka buuraleyda ah. Horjoogayaashan sarsare ayaa qaar ka mida lasoo bandhigay, iyada oo ay ciidamada Puntland qaarkood xilligan halkaasi ee ku soo bandhigeen. Waxaa lasoo bandhigay horjoogayaal sarsare. Qaar ka mid ah horjoogayaashan 17-ka isku soo dhiibay ciidamada Puntland ayaa la arkayaa muuqaal ahaan iyaga oo si weyn isku bedelay kadib dagaal muddo ee ku siman 3 toddobaad ku soconaya, taasi oo xilligan sababtay cadaadiskii ugu xoogganaa ee kooxdan la kulmayo ee isugu jira dagaalada qaraar iyo duqeymaha xooggan ee sida weyn uga soconaya dhulka buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo kooxdu ay ku hareen deegaano kooban. Wararka ayaa tilmaamaya in horjoogayaashan sarsare ee qaarkood ay ahaayeen kuwo dilal ku xukuman, kuwaasi oo dilal iyo qaraxyo horey uga geystay deegaanada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba xilligan muujinaysa in kooxdu ay ku jirto waqtiyadii ugu dambeeyey ee jiritaankooda, sidoo kalena ay ku soconayaan dagaallo ceri dhulka ah oo kooxdan ay la kulmayso. Dadka la soo qabtay horjoogayaasha sarsare ee kooxda Daacish waxaa ka mid ah Laahoor, mid ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyey, kaasi oo dilal badan iyo qaraxyo horey uga fuliyey deegaano ka mid a Puntland. Laahoor oo si weyn loogu yaqaano dhanka iyo hoggaanka ee kooxda Daacish, sidoo kalena muddo dheer si weyn loo baadigoobayey, kaasi oo madaxiisa la duldhigay lacago fara badan, halka maxkamadda sare ee Puntland ay ku xukuntay dil toogasho ah, ayaa ka mid noqday hogaamiyaasha sarsare ee isa soo dhiibay, iyadoo sidoo kale 16 kale oo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda la soo bandhigay. Wararka ayaa tilmaamaya in horjoogayaal si weyn dunida u baadigoobaysa, sidoo kale.
Ayse soo dhiibeen kadib markii ay la kulmeenna cadaadiska xooggan, duqeymaha iyo dagaalada xooggan. Tani ayaa salka ku haysa kadib markii habeen ka hor dhulka buuraleyda Calmiskaad lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa, iyada oo sidoo kale lagu dilay horjoogayaal sarsare oo dhanka iyo kooxda ka mid ahaa, iyadoo halkaasi si wadar ahaana loogu xasuuqay horjoogayaal ajaaniba kuwii ugu sarreeyey ee kooxda, oo halkaasi si weyn duqeymo xooggan iyo dagaallo qaraar oo ay fuliyeen ciidamada Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ee diyaaradaha Maraykanka halkaasi lagu dilay. Durbaba horjoogayaashii ka soo jeeday ee Soomaalida ahaa ee kooxda ku jiray ayaa durbaba bilaabay inay isku soo dhiibaan ciidamada Puntland kadib markii ay la kulmeen cadaadiska duqeymaha iyo dagaalada xooggan. Lahoor, mid ka mid a hogaamiyaashan sare ee isu soo dhiibay ciidamada Puntland, ayaa ka tirsanaa kooxda Daacish, isagoo horjoogahan sidoo kale lagu soo waramayo in maanta isaga iyo horjoogayaashan kale isku soo dhiibeen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Turmasaale ee Qandala. Lahoor ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku xukuntay dil isaga oo ka maqan kadib markii lagu helay dembiyo dilal uu ka fuliyey deegaano ka mida Puntland iyo sidoo kale abaabulidda weeraro xooggan oo horay uga fuliyey deegaano ka mida Puntland. Muuqaalka Lahoor ayaa lasoo bandhigay isaga oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada ee Puntland ayaa soo bandhigay horjoogahan iyo horjoogayaal kale ee isku dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Turmasaale ee Qandala. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in horjooga sare oo ka soo jeeda dhanka iyo Somaliland ee kana yimid dhanka iyo buuraha Calmiskaad lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo aagaga kala duwan, isagoo uu ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaalay soo bandhigeen ciidamada difaaca ee Maaqir ayaa muujinaya mid ka mid a horjoogayaal sare oo ka mid ahaa kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay, kaasi oo sidoo kale sitay lacago fara badan, kaasi oo markii hore si weyn looga shakiyey, markii la baarana lagu helay lacago fara badan uu sitay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in horjoogahan sare markii baaritaano hordhaca lagu sameeyey uu ka mid ahaa horjoogayaashii xagga maaliyadda, sidoo kalena ka baxsaday saldhiggii maaliyadda ee duqeymaha xooggan maalmo ka hor lagu geystay dhanka iyo dhulka buuraleyda Calmiskaad. Wararku waxa ay tilmaamayaan saraakiisha sare ee soo bandhigay in horjoogaha tilmaamaya muuqaal la soo bandhigay in horjoogahan la xaqiijiyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, sidoo kalena halkaasi ay gacanta ku dhigeen isaga oo xilligaasi ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo uu deegaan ahaan ka soo jeeday. Si gaara muuqaalka lasoo bandhigay ayuu ku qiranayaa inuu ka soo jeedo deegaanada Somaliland, sidoo kalena uu ka tirsanaa kooxda Daacish. Horjoogahan sare ayaa lagu qabtay lacago fara badan, isaga oo wararku ay tilmaamayaan inuu ka yimid dhanka iyo dhulka buuraleyda Calmiskaad ee dagaalada xooggan ay ka soconayaan. Horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda ayaa qaarkood firxad ah, halka qaarka kale ee xilligan isku wada dhiibeen ciidamada Puntland. Waa markii ugu horreysay ee hogaamiyaal sarsare oo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama guud ahaan Soomaaliya tiradii ugu badnayd ay mar qura isku dhiibto ciidamada ammaanka. Waa markii ugu horreysay ee horjoogayaal sarsare oo qaarkood dilal ku xakuman, halka qaar kale lacaga malaayiina madaxooda dul saaran tahay gacanta lagu dhigo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kooxda Daacish ay ku jirto xilliyadii ugu adkaa ee jiritaankooda, iyadoo guud ahaan dagaallo xooggan ay uga soconayaan deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda Calmiskaad. Dagaaladan qaraar oo si weyn ee loogu baacsanayo horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Daacish. Dagaallo iyo duqeymo xooggan ayaa lagu laayay horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda, iyada oo habeen ka hor lagu dilay horjoogayaal ajaanib ah, kuwaasi oo si gaara la tilmaamay in ay ka soo jeedeen dalal ay qayb ka tahay dalal Carbeed oo horay dagaalo argagixiso oo caalamiya horay uga soo qayb qaatay. Horjoogayaashan sarsare oo muddo sannado badana ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ayaa ugu dambeyn duqeymo iyo dagaallo xooggan oo ka dhacay dhulka ee buuraleyda ah habeen ka hor lagu dilay horjoogayaashan sarsare, iyada oo duqeymo muddo ku siman 20 daqiiqo oo xiriira soconaya lagu tilmaamay in lagu burburiyey saldhigyo muhiima iyo goobo kala duwan oo muddo dheer bartilmaameed u ahaa Diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada Puntland ee sida weyn uga qayb qaatay howlgallada xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena xilligan guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada Puntland dagaalkan xooggan ee sida weyn xilligan uga soconaya deegaanada dhulka buuraleyda Calmiskaad iyo deegaanada kala duwan.
Maalin baan meel ku
Lacagtii laanta Daacish weeye.
Ceergaabaha.
Lacagtaan.
Daasada meeshaan.